Wafdigan ay horkacayaan taliya ku-xigeenka hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayaan howlaha shaqo ee ka soconaya xafiisyada socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland ee ku yaala garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo degada Boosaaso. Wafdiga oo kormeerkooda koowaad ku tegay garoonka diyaaradaha Boosaaso ay ku yaalaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid isu kortaagay xafiisyada kala duwan ay ku shaqeeyaan, waxayna baahiyaha ay qabaan ka dhageysteen madaxda ugu sarreysa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee garoonka diyaaradaha Boosaaso u fadhiya. Intaa kadib ayay wafdiga u soo gudbeen xafiiska laanta socdaalka ay ku leedahay degada Boosaaso, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha iyo madaxda xafiiskaasi. Baahiyaha ay qabaan iyo qalabka ay ku shaqeeyaan ayay intay ku guda jireen xafiiska soo indhaindheeyeen wafdigan. Madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Bari, Cabdulaahi Maxamed Axmed, ayaa kormeerkooda kadib uga warbixiyey wafdigani socdaalkoodii maanta.
Xafiisku wuxuu soo maray marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan. Hadda wuxuu marayaa xaaladda ugu wanaagsanayd. Shaqaalaha xafiisku shaqadooda way gutaan. Waxaan kusoo dhaweyneynaa agaasimaha shaqada xafiiska siday u socoto, oo mudane agaasime sidii ugu sarreysay ah oo aad macnaha ama riboodka mar waa ku qaadan jirteen. Maanta waxaan nasiib u helnay inaad na soo booqato, aad iyo aad baana ugu faraxsannahay. Waxaanu soo marnay immigrationada Puntland oo aanu wada shaqeyno si toos ah, oo aanu wixii warbixin ee hawl migration ah aanu kala qaadano.
Taliya ku-xigeenka hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Bashiir, ayaa sheegay in safarkii ay Boosaaso u yimaadeen uu qayb ka ahaa siday isugu xiri lahaayeen xafiisyada laanta socdaalka Puntland iyo kan federaalka.
Qaabkii wada shaqeynta ahaa markaas waa isla dejin karaa. Waxyaabaha la qabanayo waxaa ugu muhiimsan baasaboorradii iyo dukumentigii dadka u baahnaa oo loogu dhoofi jiray Xamar keliya yaan soo dhoweynay, oo adeegii Puntland keliya saddex meelood baa ka shaqeysa. Meel walba oo gobolada ahna waa saas, ilaa iyo waxay yaalaan Gaalkacyo, qeyb kalaa taalla, Cadaaday jirtaa, Caabud Waaq bay jirtaa, saasay u socotaa ilaa iyo Baydhabo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo saasaa meel walba oo dowladdii markaa ay gaadho aan u daba soconnaa oo u dhigaynaa wixii qalab iyo dad shaqaale ah oo diyaarsanna isla meesha aan uga sameynayna oo shaqadii ku filan. Hawshan waxaa weeye adeega dadka loo qabanaya waxaa dheer isku xiraanta iyo dembi baarista iyo dowladihii hoose oo iyaguna maaragtay ka helaya maaragta iyaga laftoodu dakhli. Waxaa ku jirta isla ilaalintii amniga iyo ka warqabkii waxa soo gelaya dalkan iyo waxa ka baxaya in laisla ogyahay, oo maaragtay qof walba meesha uu joogo oo Soomaaliya xil baa ka saaran, asagaana lagu kalsoon yahay inuu ilaaliyo amnigii iyo dalka dhaqdhaqaaqiisa.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka gobolada Puntland, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, ayaa sheegay in loo baahan yahay isku xirka xafiisyada laanta socdaalka si loo takooro dalkugalka been abuurka ah.
Muxuu ahaayey, Gaalkacyay noo joogaan, Garoway noo joogaan, ilaa waxaa looga yimaadaa Seylac iyo Boorame oo dadku ka qaataan. Marka waxaan dhihi karaa waa curadkii federaalismku immigrationka Soomaaliya. Maxaa dhacay? Curad waxaanu u leenahay shaqadiisii baana soo gaadhay. Muxuu ahaayey, wax badan oo dadku baahidiisa ahaa bay dabooleen. Marka waa curadkii oo weliba helay laba nin oo muxuu ahaayey khibradna u leh, taliyaha Gaafow iyo Cabdulaahi Shiina Xaaji Bashiir. Marka haddii aan nahay dowladda Puntland, lagu aada iyo aad baan sidii hore aan usoo dhaweynay immigrationka servicekiisa baan usoo dhaweynaynaa. Haddana baahidayadii waa badatay. Airport international ah ayaan furnay, kii kale oo Garowe ayaa dhexda looga jiraa, Gaalkacyo oo aada loo ballaarinayo baa isaguna 2 sano kabacdi noo dhammaanaya. Marka waa waajib Federaalku immigrationkana uu leeyahay, inaguna aan leenahay, inaan isgarabsanno, iskaashanno.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intay joogaan deegaanada Puntland kormeeri doona xafiisyada kala duwan ay ku shaqeeyaan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland. Cadaani Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.